Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda, sidatiin fiican tihiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub, muuqaal hooshiisa ku bilowday, hool iyo daalbana ku dhammaan doona insha Allah. Dee maadaama Ramadaan kusoo fool leeyahay, maalmaha ugu horeysana in Ramadaan lala qabsado iska adkaanayso, maadaama dee cuntay wax u baranay, inaan howsha hadda iska sii kala foodeen, waayo 5ta beri ugu horeysa inaan howl qaban. Soo subax alsii ay ahayd, maadaama darso fasax ahayd, waxaa laakiin go-aansaday maadaama howl ii taala inaan waqti hore soo kaco. Inaan waqti hore soo kacana waxaa koo ka ahayd inaa waqti hore seexday, laakiin haddaa waqti dambe seexatay, subaxii ma soo kici karteen. 2 maalin oo saas igu dhacday, waxa waaye taariikha iska ahayd. Soo qasaaladii soo shitay, inta isi dhaqmaysanay, quraacdeena mushaari ahayd. Mushaarida markaan soo shida waa ogeed, waxaan ku dhahee dhadhankeeda, macaankeeda lagama sheekey karaa ku maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ilmihii la siiyay dee korkooda ka muuqanaysa. Ilaah noo barakeeyo. Xaggaas koobkayga qaxwada baa ii saaran, ka hadal ma lahan ku dhahay, koobka qaxwada energy buu isiinaa. Yaa maalinteedaasoo igala qayb qaadanaya, ma fahanteen? Soo dharka qasaalada kusoo bixiyay qeybta koowaad, kadibna qeybta labaad gelina. Soo waxaa rabaa qolka ilmaha deep clean inaan kusoo sameeyo inta awoodo, ma fahanteen? Soo hala shaqaysto habla, fadhiga laga soo kaco. Mida kale, Ramadaanka Talaadada miya mise Arbacada waaye? Horta waxaa maleynaya, waxaa maqlayay in oo like Talaadada uu yahay. Weli diyaar ma nihin howsheena, faanoo la fari kama qodno. So Ilaahay nabadan uu gaarsiiyey, ama Arbaca ha ahaato ama Khamiis ha ahaato, waxaa lahayd wixii la tiriyaaba waa imaadaan mahano. Marka iska sugeynaa insha Allah, Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Meeshaan qolkeygii oo iska soo goglanaaba waxaas dhahay sug, hadaaba tirtiri iyo biyaba soo diyaarisid, asaga qorshaha ma ku jiro, laakiin dhexyaal igu soo noqday, ma fahanteen? Waxaa go'aansaday inaad dee halkiisa tirtira aa soo mariyo, maadaama balakoonka markaa dharku wareysa maanta kale hore gadaal usii socotid, qolka dhan buus uu noqonaa, waxaasna waa albaabkaas la furaa. So marka halkiisa tirtiraa lasoo marsiinaa, kadibna qolka ilmaha rabnaa maanta inaan soo nadiifino, oo waxaan ku dhahay sariiraha hoostooda busta iyo boorka laga soo qaado. Yaa boorka socda, waxaan ku dhahay sariiro xirxiran oo meelo buska gelaya aan jirin baa busta ku aruurtay. Yaa maanta dhan waxaan isdhawayaa sidee ku gasha meeshaan busta. Marka waxaan ishaada qabanay waaye. Isla soo nadiifi doonaa. Soo asxaabta igu cusub soo dhawaada, asxaabta hore ila joogtan aada u mahadsantihiin. Video hadduu soo gaaro, like number one ka dhigo, then commentiga noo dheh, then noo share garay. Aada u mahadsan tahay. Asxaabta igu cusubna soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Video kore like ku yareysanay, dee waxaan rabaa video inaan like u badisiin. Soo sariirta koowaad baa waxa waaye sariirta saan usoo dhigay, muujidin waxa bus iyo boor, waxaan ku dhahay shub iska dheh. Waa soo xaaqaa, kadibna waa soo tirtiraa sariirta geesaheeda, madaxyadeeda, waxaasoo dhan maana la wadaagin, laakiin kaamirada ii dansaneyd, ma fahanteen? Videogana waxaa codsaar wayaa anoo daala, waxaa ku daala gadaala ku ogaa doontiin. Animaaba noolba saa u taagnaa almost 6 hour mise 5 hour aa jikada dhex taagnaa. Ka sheekeeyahe, taariikh lama ay qabsatay. Waxaan ka sheekeey waa hayaa ay dhihi jireen dadka ogaa. So meeshaana sariirta soo xaaqay, kadibna waxa waaye waa soo tirtiraa intay qalalaysa geesaheeda iyo wixii dhanaa soo tirtiraa kule. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxa waaye xooga iyo caafimaadka aan ku shaqeynayno, aan kusoo kaceyno, Ilaahayga nasiiba mahad iskale. Maanta haddii madax ku xanuuno, iska daa inaa wax qabatid, inaa wax cuntid baa dhib ahaanayso. Marka inta yara dhaqdhaqaaqayna waa in yara waxawaaye Ilaahay noogu talagalay. Soo inaa markasta nimcadaas ku mahadcelin waaye. Mahadcelinta afkaagana bartid waa hadaa cunto cuntid, hadaa waxawaaye sheege, yani every time, every time waa inaad barataa, afkaagu ku celceli karaa inaa Ilaahay u mahad celisid. Dan alxamdulilah, alshukru rabbil caalamiin. Sariirta soo tirtiray, kii bus ahaa qolkan u fadhiyaa. Qaybta marka soo tirtiray ay qalashay, haddana sariirtii kala wareejinaya, waayo dee hal mar inaan bixiyo ayada dhan ma awoodo, oo haddana inta meeshaan tirtiraa kusoo celiyo. Habeenkii xala ahaa bay ka tahaa ku dhehe, yaa inta tan qaado oo kusoo celiya.
Ma dhaceyso. Marka aqligeyga iyo xoogeyga iyo xeeladeedii baa isticmaalayaa. Dhanka dhan markaa tirtiraba, dhanka kalaa sariirta geenaye. Kadibna intaa soo tirtiraa, maasha Allah. Waa kaas hadee adoo waxawaaye culeys badan qaadin, waxaaga tartiiba usoo nadiifsan kartaa. Kadib waxawaaye sariirta kale hadana aadeynaa. Tanaa weli howsha dhamaan geeskeeda intay ku fadhiso dhan baa waxawaaye inta soo xaaqo baa soo tirtiri doonaa. Busteedii boorkeeda waa arki doontiin insha Allah. Soo asxaabta, waa mahadsantihiin. Please videoga meel dheer noo gaarsiiyey. Darashada ma ujeedin see nadiif u tahay? Bacaadkaasa soo gelayo gurigaas. Maalin kasta markaa hagaajiyo darashadaas gacanteeda waa mariya, haddana ciidda ma dhaafto. Soo habeenkii darashada hal xabaa u furaa si guriga leeri wax iskaga soo gasho. Adayga saqa dhaxan camal markoo dhaxanta soo markay dhaxanta soo dhacdana waa laga xiraa. Marka ciidaasaa buuxda, wasaq kale male, laakiin tii ciid ahayd baa waxawaaye cashir noo dhigayso. Sariirtan qeybteeda gadaale sidaas baa waxaa usoo badan yihiin. Soo darbiga wuxuu leeyahay kabis yar oo yacni sariirta qabanaynin. Marka meesha ilmaha waxay rabaan iskaga tuurayaan, qalinka dhehen, warqada la jaraa dhehen, wax alla waxay arkaan. Maaragtay, owlaada markay yaryar yihiin xisaabtan ku jiro yaa. Laakiin alxamdulilah, anaga hadaa hooyooyinahay, mas-uuliyadooda anagoo Ilaahna saaray. Diracaanaan soo qaaday, meesha waa sii tirtiraaye, waa sii qalajiyay. Ma sugi karin ba inaa intay ka qalaleyso. Haddana sariirta kale baa u imaaday, sariirta kale u imaaday. Meeshaan waxa waay soo xaaqooya. Ma fahanteen? Ma fahanteen baa idinku badiyay, raali ahaada. Bal ayadana eega, waxaa wasaq kasoo baxay, subxaan Allah. Almost waxaan umaleynaa sariirtan 2 bilood miyaasas camal ay tahay, 2 bilood u xirneyd aan la hagaajin. Labadaas bil baa waxaas wasaqa meesha imaatay. Kadib waa kana qashinkaana sii guraa. Kadibna waxawaaye sariirta waa soo tirtirinaa. Soo nadaafada waxawaaye nadaafad deep cleaning ah hooyaa oo waxaan ku dhahay dee bishaas Ramadaane bishii ku xigtaba aan kusii moodaya, hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad u gaarsiiyo. Qolkan baa ii dhinaay, asaga waa soo dhameeyay, laakiin qolkan ii dhinaa maxaa u leeyahay, fadhigii baa ii dhiman. Fadhigii insha Allah next video asagoo noqon doona. Dahmanka inaa ka bedelo, maxaa lahaa, dahmanka dhaqo, dahmanka ku xiro. Waxaa maleyna qolada fadhiga inay beri ii keenayaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka shaqo badan baa i sugayso, buu fadhigaas iga sugaa. Marka insha Allah videogan video ku xigo noqonaa. Markaas waxaa dhihi karaa howsha waa iga soo gabagabooday, howsha inta ugu badneyd way iga soo gabagabooday hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markaas unbaa dhihi karaa moogiye, still hadda howlba ay taalo. Qolka fadhiga baa howl badan badan iga taala. Kadibna sariirta markaas dhexdeeda soo hagaajiyay, haddana waa kana waa soo jiiday. Intaa meesha ku fadhiisay gadaal waaye, saasa wax looga tuuraa. Yaa owlaada Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysan si darbiga xitaa busoo korayso. Soo waa kaasa waa soo xaaqaa. Kadibna waxa waa soo tirtirinaa. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Haya hablo, idinka maxaa haysiin? Bal commentiga aan ku sheekeysanay. Yaa anagana wixii reply baa igu ogtihiin, commentiga iskeena insha Allah. Maxaa idiin qabsoomay? Maxaa idiin haray? Yaa nadaafada Ramadaanka ma kala kicisay? Anu xagga TikTokana waa arkaa, maasha Allah, gabdho badan oo isdiyaariyo kaaliska araga. Haye gabdhaha oo maxaa lahaye, eeg meeshan khasaaraha igu dhacda ma jeedin. Anigoo waxawaaye meel kale sii eegaya mutirtiri wax uma joojiyo si aan caadi ahayn. Bahalka wuu jabo. Maxay noqotay inaani gacmaha kusii majoojiyo. Soo khasaare leba igu dhacda dhihi karaa. Yaa khasaare weyn ahayd. Bahalka marka horeba afku ka jabay, laakiin waxaa isdhahay at least inta wax kuuma joojinayo waa haysanaysaa hadda. Laakiin meesha majuujiska hadday jabto maxaa yaala calaatuul. Markaan gurigaa dhameeyey oo jikadii iyo jikadii, maxaa lahaa, jikadii iyo barandadii aan ku tirtiraba waa iska sii tuuray. Qolka waa soo xaaqay, kadibna waa kana waa soo tirtirina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xoogaa noo barakeeyo. Haye hablo, mala kacay fadhiga, mala kacay, howsha maska dhamaysan? Maxaa idiin dhiman? Mase soonka bisa sugoosin? Waxbaa howshin dhan waa soo ileysateen, naag nool baa tihiinaya. Aniga waxawaaye alxamdulilah, howsha intay ugu badneyd way iga soo dhamaatay, laakiin still ma dhihi kari waa iga dhamaatay, waxyar ay haray. Soo qolka markaa dhameeyey, adiga waxay ahayd duhur ay iska ahayd, duhurna ma ahayn, laakiin waa loo dhawaaq karsano, waa iska seexanay. Kadibna waxawaaye jikadii waxaas isla aadi doona. Hadda waa kaasaa qolkuu soo dhameeyey. Markuu soo qalalana waxaa usoo shidaa luubaan iyo iyo uunsi isku soo daray. Meesha alaabihii aan xareeyay sanadkii hore baa soo fiiriyey. Nalka xabad baa ii shaqeeyay, xabadna waxawaaye wuu shaqey waayey. Waxaan isleeyahay intaa bakaari iskaga dawareegaysa, maxaa iskaga tijaabi weysa? Hadda hal xaba iska soo gada laheeda. Gabdho baayaal commentigana oo iisoo sheega luwaanta la sheegaya, luwaanta inaysa ahayn. Waa mahadsantihiin. Ani aslanba luwaanta saaid ma u jecli, laakiin uunsiga iskaga daray. Waakaasaa qolkeyga baa iskaga soo carabsaday. Kadibna qolka ilmaha sii geynaa, dariishada iyo albaabka waxa dhanaa loo sii laabaa, nadiif carafaa ku dhan, maasha Allah. Ilaahay u barakeeyo qof walba intuu haysto, intaa haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Sidaas baa qolkii dhagdhag looga soo dhigay. Duhurkii waxawaa ayagoo carfaayo iyo gurigiiyo waxawaa nadiif ah kuu seexdaan. Korsiimada qeybaha ugu weyn ugu muhiimsan waxawaa nadaafadii cunuga meeshu seexanayo. Hadda waayo baxdal maqribaa howshaan galay. War heedhaha qofkii dhehe sticker baa dhejinaa, walee bile shaqo wuu arkay shaqo. Intana waxawaaye cashaa noo saarneed. Meeshan waxay igu qaadatay bahalkan inaan fujiyo one hour and above, oo weliba xitaa si fiican u fujin ku dhehe. Xitaa midida afka iiga kala jabtay, shaqo dheer oo ii diraa ku dhehe. Markaa waa maray xeelihii fandhaal kala dhaceen oo waxaan ku dhehe ku rafaaday. Inta ugu badneed waa kasoo fufujiyey, saa midida ugu soo fujinaya xitaa waxaan ku dhehe suulkaygu gaduutay. Alla waa shani anmaa mar dambe ka fujinaya taagana. Hadii kadib markaa mid bedela asoo kii hore ku dhagan lahay mid kale ku dhegsanaa. Meesha waxaan tusaya midida afkeeda inay jabtay. Kadibna waa kaasa stickerkaas ku dhejiyey. Soo laba stickereed kan mar horan dalbay ee madow firdhisu ahay, midna cadaan qeybta kale ugu daro. Laakiin madow markuu imaado waxaa isdhahay ma aana jeclaysan, ma qurux badna isdhahay. Laakiin hadda kaala iska arag kusoo baxaa ku dhahe. Meeshaane waxaa ii yaalaa weelashaa raba in alaabaha waxyaalaha yaryar ah ku shubto. Kadibna waa kana meeshaana soo dhaq rabaa. Waxaana dhan waxaan isdhahay caawa kusoo kala bax, laakiin saa saacado u taagnaa lugihii baa i garodhay. Alaabtii waa soo dhaqay. Meeshaan waxaa soo bixiyay stickerkii iyo nalkii. Stickerka meeqoo iga qaatay inaan meeshan ku dhejiyo anigoo keligay ah? Kaaga sii daran, maqas aan wax ku jirto ma haysan, mididii afkay ka jabtay, xeerii fandhaal baa iskugu kay dhacay. Soo kaas ahayd sidaas jikadii weli waxba u dhiman. Insha Allah markaa dhamaystira waa arkeysiin. Kaas idinkana mahadsantihiin. Videoga daalkan la soo gaarto, please like, share, comment inoo dheh, subscribe kana naga iloobi dee inaan nagu soo biirtid saa u gaarno 320 insha Allah. So waxay dhahaa intaas inaan ka jiraa rabaa yaa waa kaasa. Bye bye, video kale inaan kulmin insha Allah.